Laanta igu goynayay baan gacalkay mooda. Gabadhu jeclaa iyo ninkan gaarida u mehershay isna taydii iga guursaday baan gacalkay mooda. Ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda iga sheemayay baan gacalkay mooda. Gacankii maroodiga ninkan galab ka sii daayey ee waranka ila gaadaya baan gacalkay mooda. Ninkan biciidka walba saa ninkan geeska u qabtiyo farow gadoodaya ee gaws libaax ugu ridaan gacalkay mooda. Waa gabay dheer oo gacalkay mooda leeyahay.
Gacalkay mooda.
Ha, tilmaamayo tilmaamo ka bixinayo. Marka waa raggan adigu Gaariye, Cabdiqays.
Kale Gaariye iyo
Kanaan sheegaya riwaayadihiisiyo isna wuxuu leeyahay horta inkastaanan wax fiican imika ka haynin, hees buu leeyahay faniyaho uu ka tilmaamo dabeer la xidhay oo jeelka ah, isaguna uu leeyahay oo aad u qurux badan, Darmaan iyo Dalxiis la yidhaahdo, waa iswaraysanayaan sida Hadraawi leeyahay Dabadyaal iyo Duleed oo kale ayuu isaguna u leeyahay.
Cabdiqays oo riwaayadihiisa iyo aad iyo aad loo Hada isaga sugaantiisa fara badantoo aad baa loo yaqaan heesaha iyo ya Maxamed Moogiya qaadi jireen iyo riwaayadihii faraha badnaa iyo aad iyo aad baa loo haya.
Dabcan kulli waana ku wada jiraan dee silsiladii Delena way ku wada jiraan raggan oo dhami oo raggiisu hal celiyeen way
Deeleydana way ku wada
Sirtii ereygana aad bay uga qayb galeen oo waxyaabo badan baa halkan laga daawaday.
Aad bay uga qayb galeen. Haddii aan Cabdalle halkaa kaga hadhno waxay abuurihii waaweynaa iyo dadkii waaweynaa ee saameeyey Yuusuf, waxaan jeclahay inaan socod baradkiisii waqtiyadii u horreeyey isagoo wax tiriyey.
Wax tiriyey,
Yuusuf, waqtiyadii u horreysay oo wax tirisay, maxaa kugu ajburay inaad bilowgiiba wax tiriso?
Horta dabcan marka sugaanta la bilaabayo, sugaanyahanadu inta badan raadaqaadiska sugaanta mawduuc weyn waxaa laga yaabaa inaanu inta badan kuu muuqan markaad sugaanta bilaabayso. Inta badan dhalinyarada markaad ku bilaabayso jacayl, asxaabto aad la yar kafkaftanto, intaasaa inta badan lagu bilaaba, waayo waxyaabaha ugu badan ee kuu muuqanaya
Waa sidaas.
Way tahay.
Inaan meel marasaad jeclaato ama xaflad ku kulmaan ayaad ku bilaabaysaa.
Kaftankaa iyo jacaylkaa iyo waqtiyada
Dee waa tii nin baaba dee yidhi haddaan gabayga uurkoo bukiya arami Asaan og jacayl iyo kalgacal kugu igbaaray Afkoo laga yidhahda taxo arar ma yeesha.
Arami kaa keenin. Kugu igbaaraynin. Arar ma yeeshaa.
Dee nin baaba saasoo. Marka inta badan meelahaasun baan ana raadaqaajiska ka bilaabay 90-aadkii. Adigu meel xafladahoo aan imi oo aroos ahayd oo aan inan aan markaa jeclaaday aan ku arkay oo quruxdeedii iyo dee horta bilicdeedii iyo aan bogay, waxoogaa jacayl halka aan ka idhi.
Way tahay.
Meelahaasaa bilowgaygu inta badan.
Maxaa tiraad waqtigaa?
Gabay lahaa Dhambaal baan tiriyay oo inantii iyo tilmaamaya astaamihii iyo
Bal gabaygaa inoo tiri.
Bal hadday kaa inoo tiri hadda.
Waxbaan ka yar taabtaa mise waan Waan tiriya.
Ma tiri ba?
Waa noo tirin karaysaa.
Waan tiriya. Dhambaal baa la yidhahdaa, wuxuu tilmaamayaa markaa inantii iyo
Kolkaa wax aad tirisay waa kii u horreeyey.
Waa adigu waa kii igu horreeyey.
Ee dhande.
Ha.
Inkastoo ereye odhanaysa.
Ha, laakiin adigu mar dambaana waan yar ambaqaada oo yar qurqurxiyey, laakiin waa gabayadii kuwii igu horreeyey aan ka xasuusnahay imaka.
Bal hadda wad hadda.
Wuxuu yihi dharka laysa saariya haddii aad dhererka uun eegto ama aad dhalaal beena iyo dhada ku soo guurto, sidii dhidar xabaalaha qodaad ceeb u dhacaysa. Dhag haweenku leeyahay midaan eebba kala dhiigin oo weliba dheeraadka dumar qiimo lagu dheehay oo sidig dhabeelaan wax badan dhuungalow xigaya, ha yeeshee dhambaalkan furfuray waa midaan dhaaxor joogsaday ee baldhegaysa dheegow murtidu dhexal dad weeyaan. Dhexda soohan dhererka iyo laxaad dhaayihiyo luulka tima labada dheeg iyo garbaha dhabu mushaaxaya ama dhabanka dheeh iyo wejiga dhalanka loo uumay sanqaroorka aad dhool curtay iyo dhabiga moodaysid dhaayaha ku yaaliya indhahan dhabu hilaacaya sidii dhal bannaan oo ilaah dhalan ka soo saaray dhegta loo sargooyey iyo markay dhoosha kala qaado ama luqunta dheehoy sidii genye lagu dhaabay dhaldhalaalka quruxda daruur dhinac ka moodaayo waa ruux dhammaysoo ku daray weliba dhiidhiye dhaayaha jalleeciya dadkay dheega gelisaaye dhugashada kalgacal maalintan dhaacashada eegay dhaxantii i qabataa qalbigu dheeliyaa weli dharaartan xasuustana wakhtigu waygu dhalanteede dheeldheeligaan qaba nin ogi ima dhaliileen.
Ma dhaliile.
Waxaa mushkiladda haysta nin ogi ima yidhahdeen war maxaad u samaynaysaa?
Ima Way tahay.
Dhalxashiyo sidii yaba ka baxay dhinacyadii hawdka dhaanageeye oo xalay heliya dhibic laxaad weynay anigoo hurdada laga dhargiya dhagi ka soo toosay aan dharabka waagii baryiya dhaaya kulansiiyey ama dhaan haraad loo qabay oo dhulal ka soo muuqday ma ogtahay indhuu kama dhargaan inay ku dhowrtaan. Waxaa tahay qof diin lagu dhalo weliba dhowrsoone dhal magaalo adiga ah iyo tii wax loo dhigaye waxaa tahay insaan lagu dhintaa lagu dhibtoodaaye waxaa tahay dhabeeltii u mudan dheg iyo maamuuse mana lihi dhaliil kolay ku tahay dheehashiya muuq. Rag baaba dhaqayo foofsada intuu dhuuniga u galo. Habeen dhexana duul baa yaqaan dhimashada jaan. Anigu waxaan leeyahay xaggaa shaqo kuma leeyahay. Waxaan warniyow dee qofka isku age ma masuganaya waxoogaa bay haysaa. Marka waxaan leeyahay anigu kaygu waa jacayl.
Waa jacayl maaha
Koo tarabaan iyo nin suuqa dhexe gudayay gidaar iyo waxaana shaqo kuma leeyahay.
Shaqo kuma lihi.
Ha. Rag baaba dhaqaya foofsada intuu dhuuniga u galay ee habeen dhexana duul baa yaqaan dhumashada jaana dhidib loo yagleeliya haddaad xila ku dheeraato asaan calaf ku dhaafshiya wakhtigu mood ku dhaxan joojin waa dhuudi negaysoo la baray dhaqasho xoolaad ee dhadhabkan hurdada boodayo yaa dheelalowga lehe hadba dhinacyadaydaan dayaa dheehashada muuqee dhaqaaq joogsigayga khalqigu igu dhaliilaayo dheecaanka sooreed iyo marbaan dheefta gaabsaday. Hadduu dhugato qabo Geelu waa golongol dhuubtaaye dhaaxuu ku taamaya cilmi bay dhacan ka saareene aniguna dhirbaxadan jacayl waa u dhitinaya. Waa Cilmi Boodhariyo dee wixii ku dhacay waa la garan karaya. Dhaaxuu ku taamaya cilmi bay dhacan ka saareene aniguna dharbaaxadan jacayl waa u dhitinayaaye dhaga awdmi dhaantada ruuxdiyo dherab la loolaayo dhalinyaro dhismaha luuqda iyo dhaqan gobeed sheegtay ama duulis dhalayoo wax badan dhoof ku kala baaday dharaartaanu kulanaa kalgacalnala ku dheehaaye inkastay muddada dhaawacdo waan dhur sugayaaye dhimashada horteed waa rugtaan heeryadii dhigaya. Inta kale waxay iska ahayd waxyaabaha asxaabta iyo waxaa Kula kafkaftamay, laakiin kuwaasunbaa ugu cuslaa bilowgaygi.
Asxaabtii waxaa. Way tahay. Ka kaftanka waxaad nooga soo qaadi muu jiraayo aad is leedahay waa?
Wallaahi imika dee niman dhalinyaro aan isku tuurtuuraynay ayay ahaayeen, imika aad wada uma wada xasuusto inta badan. Kanun baan.
Eesh calaa gabay baad u tirsay, laakiin gabadha aad baad u tilmaamto jacayl run ahaa kan la filaya. Way tahay. Cabdalle, waxaan dhaafaynaa
Ha, soco.
Inta socod baradkii haddaan inta hore ugu dhaafno, sheekada iminka aad ku soo caabaxday oo waktigan iminka socota, Cabdallaan jecelahay inuu sharaxaad inaga siiyo.
Ha, waad mahadsan tahay. Ha, sheekadaas waxa weeye sheekadii aan hore usoo tilmaanay ahayd Hurre iyo maxay ahayd Iyo Cambaro dhex martay.
Cambaro.
Waa sheeka 64-kii dhacday, isagaa inta badan inoo tilmaami doona.
Ha yeeshee hordhac aan uga dhigno ama gogoldhig aan uga dhigno ciyaaraha intaanan u dhaafin sheekada lafteeda, Cabdal.
ninkan Ha, isagaa dee inoo sharaxi intaas.
Inoo sharaxi.
Wuxuuse horta kusoo caan baxay hay-aday bahashan ay ku caan baxday. Wuxuu ku duubay markii u horeysay caajalad ama Radio Hargeysuu ka duubay. Kolkay dadkii maqleen caajalada lagu duubtay.
Yaa lagu duubtay.
Kolkaa dee saasay ku faagtay, meelo badan ay ku gaadhay. Tii uu ku caanbaxay ninkan magaciisa ay dad badan oo Soomaaliyeed oo suugaanta jeceli ay ku barteen taabay ahayd. Bal hadda iminka isagaan u tabinaynaa si uu inoogu bilaabo heestii iyo sheekadeedii.
Horta heestaasi way jirtay. Sugaantaana sida imika taa hore aan uga soo sheekeynaya anigu tayda waqtiya imika dee ilaa dhowr iyo toban sano waan kusoo jiray munaasabado badan iyo meelaha badan iyo waxaa aakhirkana imika taydii anigu buug baan qabaqaabiyey inuu dhawaan soo baxo laga yaabo.
Way tahay.
Isagu u qormay.
Way
Heestani dhawaanahan bay dhawaan baanu duubnay, waqti dhexdaasaa la duubay Raadiyo Hargeysa sidaa Cabdalla sheegay. Ku talagal lamay ahayn markii aanu idaacaddaa ka duubaynay inay duubanto. Waanay faaftay runtii. Dee maantadan lafteedana halkan iska safar gaaban baan ahaayo ismaan lahayn Jabuuti waana markii ugu horreysay aan imi oo ismaan lahayn durba markiiba saasaa lagu biyadhiijinaya.
Iyaduba waa iska degdegii un.
Haasaasaa wax kale aan halkan ugu socdaye hoosaasada yeela hiishaday baan ku jiraa imika.
Way tahay.
Marka heestaasi waxay ahayd hees sidaa la sheegay aada u faaftay. Waynu bal qaban doonaa siday kusoo baxday iyo qaabkeediiba, laakiin waxaad moodaa dadkan dambe imika dhalinyarada ahi inaanay heesaha fikrado badan ama cayaaraha ka haysan. Marka hees lasoo qaadana markiiba waxaa kusoo dhacaysa heesahan jacaylka ah. Laakiin heesta asalkeedu de waa heesihii hidaha iyo dhaqanka ahaan jiray. Heesta haddaynu tilmaan yar ka bixino bal sida cayaaruhu ama taa lafteeduba ay ku qabsoontay, taa la isaga heesiye lafteeduba siyaaba ay ku qabsoontay. Waxaa jira had iyo jeer dadka reer guraaga ahi marka xilliga ay barwaaqada ku jiraan ay ka nastaan hawshii jiilaalka iyo aroorkii iyo waraabintii iyo waxaa meelaha ay ku kulmaan waa cayaaraha.
Barwaaqada. Jiilaalka. Dee ciyaarta ayaa la
Dhalinyaradu.
Dhalinyaradu. Cayaaruhu waxyaabo badan baa cayaarta loo adeegsadaa. Dhinac waxaa loo adeegsadaa in hablihii lala hasaawi jiray iyo waxyaabihii iyo barbaartii iyo wixii layska hela meesha.
Isku arko.
Dhinac kale waxaa laga adeegsadaa waa sidan TV-ga habeenkii wararka iyo waxaa loogala socda waxyaabihii dhacay.
Waa Madada ha.
Habeenkii baa lagala socda Waxyaabihii dhacay oo dhan habeenkii baa halkaa laga sheegaya.
Yaa la isku arko. Way tahay.
Iyagoo dadkaasi sheegaya inaanay mashkilad iyo xumaan ciyaarta uga jeedin, waxaa heesahooda ka mid a "Allahayow kufriyi mayno, kibir uga dhowaan mayne, sacabkuunbaa kalkii galay." Yani waxaa la gaadhay in waktigii cayaar.